أرنا الله جهرة فأخذتهم بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد هم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada stuudiyaheena shanaad ee Southern Media Corporation oo aalaaba aan ku kulanno barta hadda aan idinkala hadlayno oo u samaysan in warka la idinkaga soo tabiyo xaqiiqooyinka. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna xooggiisa inta badan doorashada 2020-ka dowladda Soomaaliya ama federaalka ee Soomaaliya ayaynu ku soo qaadan doonnaa sidii ciwaankeenna aad ku aragteen. Balse marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyadaynaynaa macallimiintii Qur'aanka Kariimka ahaa ee lagu xasuuqay Raagageelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle oo waxba aan galabsan ee la laayay. Waxaa weeye waan ka tacsiyadaynaynaa. Sidoo kale waxaanu soo dhowaynaynaa baaqii culimada ee ma arkaysa in diinta Islaamka macnihii la difaaco waxyaabaha ka hor imaanaya dhaqanka suuban Soomaalinimada, maadaama dadka Soomaaliyeed boqolkiiba muslim 100 muslim ay yihiin, dhaqankooga iyo mustaqbalkooga adduun iyo aakhiro wixii daafacaya culimadii ku dhiiratay ee rabbaaniyiintana waan soo dhowaynaynaa. Cid aan kala gambanayna male taasi. Haddaan halkaas aan uga gudbo, qodobka afraad oo inoo raaci doonaa waxaa weeye murashaxa 2020, halyayga geesiga ah, aqoon-yahanka Yonis Shariif Maxamed oo isagu u taagan qabashada xilka guddoomiyenimada ee waxaan dhihi lahaa xibannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, halyaygaasoo u dhashay Mayland oo isagu weliba kula tartami doona kursiga ee gedisleygii ummaddan Mayland shalombaysan jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Mujrim, Shariif Sakiin, Shariif Aqasunaas, Shariif waxba walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin kula tartami doona Shariif Kariiris ayaan isaguna ma arkayse aad aragteen ayaanu waxyar ka sheekayn doonaa ninkaasi kartida, daacadnimada, wadaniyadda iyo weliba firinfircoonnida garashada siyaasadeed iyo weliba dad jacaylka damiirta nool ee maylaannimada ku jirta uu ku doonayo kursigaasi inuu macnihii bedelo Shariif Xasan, Shariif Sakiin, Shariif Kariiris, taasoona loo baahan yahay ummadda Mayland in noocaasi oo kale ay la yimaadaan taageeraanna. Waxaan rabnaa inaan marka ka faalloonno, waan ku soo noqon doonnaa Kariiris iyo xaaladiisii. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa lagu heshiiyey isjiijiid dheer kadib. Haddii awal waagii Xasan Sheikh doorashadii dadbanayd 51, 54 meelahaasi ay ahayd, baasha ma arkayse waa la badiyey, waxaa laga dhigay 101 ergada wax soo dooranaysa.
Waxay noqon doonaan 101 qofood sidaad aragteen. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Soomaalida oo dhan hadda waxay noqdeen dad warka la socda oo dhammaantood siyaasiyeen ah, wariyayaal ah. Waxaa lagu heshiiyey waxaa weeye, waa naga ogtihiin, laakiin idinkoo naga og ayaan haddana rabnaa inaan tafsiilino.
Wax yar ka sheekayn doonaa ninkaas.
Waan akrin doonaa warqadda, waa wada haysataan in meeshii afar laga dhigi lahaa goobaha ama baraha doorashooyinka in laga dhigay labo meeshay afar ahayd. Sidoo kale in ma arkayse macnihii aqalka sare ay soo dooranayaan maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka, macnihii bulshada rayidka, iyadoo ay la kaashanayaan inay soo dirsanayaan. Sidoo kale in guddigii la kala diray, Xaawayaray maalilahay tii ganta dheerayd oo ma arkayse macnihii deegaanadeeda Galmudug oo la burburinayana indhaha ka dayaysay, Farmaajo la safnay iyo tiimkeeda, in la yidhi hawshiinu waa balcan baacuuri, iska baxa ordaha ilmihiina macnihi u qubaysta dee, ordaha nasta dee, meesha ka nasta, xaaraan badan baa cunteynay, oo hadda guddi cusub la dhisaayo. Qodobadaasi iyo qodobo soo raaca oo warqadda aan ka akrin doonno ayaa lagu heshiiyey. Laakiin ha la heshiiye qodobada, ma arkayse masaasa ay ku fuleen? Maya. Waxaa la horgeyn doonaa baarlamanka federaalka Soomaaliyeed oo hadda uu guddoominayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheikh oo u dhashay Mayland, ninkii 1 2 3 4 ku riday xukuumaddii Khayre, xukuumaddii soo agaasintay sharciga liwaadka qoomuluudnimada. War dunida inaan ku noolaano xukuumaddii inoo diiday wey. Maxaa yeelay dembi la galo oo adduunka ka kulul qoomuluud ma jiro. Qoom dhanaa lagu halaagay. Ilaahay samaduu ma arkayse uu uga soo diray ciidankiisii oo lagu baabi'iyey dadkii laga kari waayey. War dariska faraha ka qaada, war dariska ha dhibina habeen iyo maalin. Ha dadkii dariska inay ka shaqeeyaan oo ma arkayse qowmuluudnimada macnihii inay ka shaqeeyaan adduunka waa lala rogay. Waayahay, haddayba nala rogantaye, aayadda waxayna siisay nasiibkiini adduunyada iyo kan aakhiraha seegina ah. Dalkeena 30 sano uu burbursan yahaye, dil iyo dhac iyo kufsi iyo culimadoo la laayo, saddex jiro la kufsado, guryo la gubo iyo beero la iska qabso, haddaanba macnihii hoog iyo ba aan joognaaye, ma tii Rabbi oo kale oo tii qoomuluud baan qaadi karnaa? Waa maya. Oo ma arkaysa xukuumaddii soo fulisay qorshahaasi, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii soo baasgaraysay, ninkii washamsi ku qaaday 1 2 3 Maxamed Mursal tiriya gacanta taaga way dhacday yidhi ayaa loo geyn doonaa, isagaa macnihii cod gelin doona doorashada. Markaasi haddii loo codeeyo ayaa ma arkaysa ansax ay noqonaysaa sida la sheegay. Waxaan fariin aan sii raacsanayaa inta yar intaanan gelin barnaamijka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si cad u sheegaynaa annagu dadka qurbaha ka imaanaya, ragga iyo dumar kale oo aniga Aadan Ingiriisa aan ugu horreeyo, aad intooda badan akhlaaq ma lahan, way wasaqaysan yihiin, ma gudafayoobee. Hadday xil u soo doontaan dalka Soomaaliya, aad uga taxadara. Jahannama iyo weyl. Jahannama bani aadamka jahanamuu ka ashaataa, jahanamana waxay ka ashaadataa weyl. Macnihii weyl waa naarta, naaraha midda ay ka cabsadaan waay weyl. Jahaname iyo weyl bay idiin soo wadaan, macnihii dariiqii naartay idiin soo wadaan. War dadka qurbaa ka imaanaya, aniga kow aan ka ahay, Soomaaliyay, mas-uuliyaddiina ha u dhiibinina. Hadday imaadaan macnihii inay dhulka xaaqaan xataa ayaan loo ogolaanin. Intooda badan ma wanaagsana, way wasaqaysan yihiin, akhlaaqiyan bay u dhinteen. Annagaa og qurbaa joogna, waxaanu sheegaynaa war annagu haddaan xil soo doonano xataa yaana la siinin, hana la kontaroolo, ha la yska dhiciyo diintiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni. Macnihii mustaqbaliyan Ilaahay xaggiisa cadaab saas yaysan idinku soo daadan. Waxaan ula jeedaa anoo akrin doona, marka waan akrinayaa, weli ma hirgelin. Waxay hirgalaysaa marka guddoomiyaha baarlamanka cod uu geliyo, buriska uu ku dhufto. Laakiin waxaa xusid mudan, waxaa meesha ka baxay Oo aan laysku soo qaadin, balcan baacuuri laga dhigay, hal bacaad lagu lisay, match of matchness, habar bilaa weysoo tukatay oo kale laga dhigay. Habraha ma baqsanayno, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waan u dhaxnaa. Laakiin haddaysan weyse qabin hadday tukato, dee waxba kama jiraan weeye xataa ninka ragga ah. Waxaan ula jeedaa xisbiyadii qaran ee la rabay in laba lagu laba siim kaarleeyo, in lagu fiiri. Soomaaliya waa qabiil baa la yidhi, Soomaaliya waa laba qowmiyadood baa la yidhi, labada qowmiyadood waa may iyo maxaa baa la yidhi, baa qabiilla ka kooban. Qabiiladaasi ayaa dowladnimada wax lagu qaybsaday baa la yidhi. Iyadoo taa ay jirto, dadka iyagoon la tira koobin oo Soomaaliya yaa badan yaa yar aan la odhan, ayaa macnihii xisbiye qabiilaysan qolo walba xafiisay furatay, beesheeday soo urursatay. Sheekooyinkii burburkan aan arki jirnay, jabhadihii oo macnihii qabiilaadka ahaan jiray, oo haddana macnihii markii dambe aad ogtihiin maxaakiimtii qabiilka noqotay, oo ilaa iyo hadda shabaabka qabiilka ah si la mid ah sidaasi, si ay laba siimkaar wax ugu boobaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur jufadiisaa waxay leedahay 80 xisbi, doorashuuna rabaa. Intee loo socdaa? Adduunka waa la isfahmay, miis waay. Markaan 80 xisbiyaa rabtaa hal jufo, mid kale wuxuu wataa 20, mid kale wuxuu wataa 30, mid ka qabiilaan oo lagu soo doortaa la leeyahay. Dadka meesha fadhiyaan waa beeshii. Automatically sheekadii Cabdiqaasim Salaad Shabeellada Hoose markuu dhacayay, ciidamadii qaranka intuu ka soo eriyey Indhacadde oo iyo macnihii beeshiisii uu tuuta u geliyey oo Marka iyo Shalambood iyo Jannaale iyo Baraawe dhulkaad ogeydeen ku qabsaday oo kale weeye. Ma ahan dowladnimo sidaasi, ma ahan isla xisaabtan sidaasi. Sidaasi kursigii lagu gaaro berri ka saa dambe maymayga wuxuu dhahaa, maylan waxay dhahaan ayki dhawi kariinka, ayki dhawi kariinka, waa boob wax lagu gaaray. Dowladnimada sidaasi ma ahan. Dowladnimadu waa xeer iyo nidaam iyo heshiis iyo isfaham iyo wax isku darsi weeye. Waxaa xusid mudan in xisbiyadii daaqadda laga saaray oo la yidhi nin walba kambanigiisu ha ku soo daba tukado, nin walba kambanigiisa ha aado. Marna qabiil baad ku rabtaa inaad macnihii kursiga aad ku hesho, marna xisbiyaan ahay baad leedahay. Shaati waxaad xiratay ma arkaysa macnihii qabiil ma shaqaynaysaa weeye? Ma shaqaynayso. Weriyahaas ayaan ka qabanayaa idinkoo raalliya waxyar si gaara. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, live aan ku jiraa Maxamedow, war deg dega maa jira? Waa ka xumahay. Isku soo wada duub war anigoonan idinku daalin. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaa la yidhi oo idinku marna qabiil gobolladiinaad tegaysaan, kambanigiinaad ka soo safanaysaan. Fiiriya, haa, geesta kale haddana macnihii xisbiyaan samaysanay intaad dhahdeen ayaa qabiilkaagu wuxuu leeyahay 70 xisbi. Bal adiga wax ka dheh, inteed u socotaa? Waxaad u socotaa digsigan weyn oo la wada leeyahay, digsigan la wada leeyahay oo xisaab siman iyo tiro siman in loo wax macnihi qaybsado leh ayaad u soo socotaana ogow. Waxaad meesha keensanaysaa laba qofood ama afar qofood oo ka soo kala jeeda, mid Mayland ah, mid Jareerweyne ah, mid reer Xamar ah. Taasi Caydiida, taasi Caydiiday ka shaqayn weysa agtiisa. Caydiida hadda kahor wuxuu sameeyey dowladan dhisay buu yidhi oo la yidhahdo Salbalaar. Hadda waxaa laga yaabaa Salbalaar haddaad ugu yeedho dadkaasi inay dhibsadaan, oo shalay idinkaa la baxay oo ku faanaya, maxaa u diidaysaa? Annaga magacaad la baxday baan kuugu yeeraynaa, dulmina maan adaa la baxay. Salbalaar muxuu sameeyey? Ciidankii waa iyaga marka laga yimaado Mayland oo lagu shaqaysanayo, iyagaa hawshii wata, maqaayadda iyagay u shidan tahay. Tirabuunka marka uu dadka ku shirinaayo wuxuu macnihii tirabuunka soo dhoobayaa safka hore miisaska quruxda badan Ama kuraasta hore wuxuu keenayaa Jini Boqor oo Saldheer ah oo ka soo jeeda macnihii Puntland. Waxa uu meesha keenayaa, ma arkaysaa, nin Somaliland ka soo jeeda, hadal uu leeyahay. Sheekh Jaamac uu keenayaa. Waxa uu keenayaa nin Maylana, Cali Caliyow ayuu keenaya, oo uu ku sheegay madaxweyne ku-xigeen inuu yahay Salbalaar. Allaale marka nin reer Xamar uu keenaya. Microfonka markaa fiirisid, Sheekh Jaamaca kuu qabsanaaya, isagoo ma arkaysa macnihii Soomaalinimo, magacii macnihii Jareerweyne ku hadlaaya. Waxaa macnihii soo qabsanaya Jini Boqor oo magacii Saldheer ku hadlaaya. Waxaa soo qabsanaya Maxamed Nuur Caliyow oo khudbadda Caydiid intuusan khudbayn ka hor isaga khudbaynayo, oo madaxweynihii dalka waa lagu leeyahay. Ummaddii indhasarcaada lagu riday, idaacaddiina iyagaa fadhiyay, Radio Muqdisha la dhihi jiray, idaacaddii ummadda ay lahayd oo dhan, cashuurteena lagu dhisay, cashuurtiina lagu dhisay, iyagaa maaraynayo, waxay rabaan ay ummadda ku shubayaan. Dhacay isbaarada iyo boobkana meel walbuu ka taagay ay ka wadaan. Maxaa dhacay marka? Laakiin maalin waa tii reer Xamar, nin reer Xamar isagoo khudbadaynayo, Cusmaan Caate Cakaare ay xabadda soo riday, biif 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 tirabu biif biif biif. Markay dhacday, ninkii reer Xamarka taariikhda reebay microfonka intuu qabsaduu yidhi: "Alla, nin reer Xamara xabaddii oo dhacaysa maanta qabsaday, muxuu sheegi doonaa?" Sida loo lahaa unaka haddii qaranka Soomaaliyeed dowladda Salballaarnahay, waxaan leenahay xabadda hana laga joojiyo. Haddii xabadda la joojin waayo, muxuu soo wadaayaa la is yidhi? Ha la gambado ayuu yidhi. Haddii xabadda la joojin waayo, adi maxaa sugaya haddii lagu dhaho haddii xabadda la dayn waayo, haddii ay timaado, haddii aan la daynin, maxaa goodiga aad sugaysaa? Waa maxay? Dhulkaan idinla tumayna ma dhihina. Wuxuu yidhi ha la seexduu yidhi, ha la gambado. Waxaan ula jeedaa taariikhdii hadhay ee ma arkaysa ninkii reer Xamarka ahaa, xabadda haddii la joojin waayo ha la gambado, tii laga dhaxlay Caydido. War Caydiid baa ma arkaysa kuwaas intuu soo safay indha sarcaad Soomaalida ku sameeyey, 11 gobol qabsaday, markii dambena Baydhabo iyo dhiil loogu soo qooyey kuraydii dhiigga lahaa ee faranfardaynayay ee fidamada ahaa Mainland ee RRA la magac baxay ay hogaaminayeen General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Maxamed Ibraahim Xaabsade ay hogaaminayeen iyo saraakiisha tirada badan magacyadooda ayna soo koobi karin. 5000 tiknikada iyagaa soo afjaray. Ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi baan leeyahay, Cabdifataax Geesay Umburyaako oo ma arkaysa ila qayilaaya ayaan guddoomiye baarlamaan u rabaa, mayga ayaan ku indha sarcaadaya. It can't work. Xaggana qabiilkaygii macnihii safkuu soo gelayaa doorashada dadban, intana laba dhaban ma shaqaynayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Aadan Madoobe ayaan guddoomiye baarlamaan u rashaxanaya, maygaan ka horgeynaya, qabiilkayga xaggana way ka soo gelayaan, xisbiyadana waan ka gelaynaa, laba dhabanaan ciyaaraynaa. Boojadaas way dhammaata dee. Dadka macnihii il ari qof ay ugu jirto way fahmayaan maanta. Hadda haddii laba macnihii nin fiiri, haddii kubad adoo dheelaya nin aad og tahay il ari ay ugu jirto, isha ariga way ka weyntahay. Haddii il ay ka buuqdo, il ari loo geliyey, ishii ariga saabay u taagan tahay, maogta? Hadduu qofku hurdo xataa macnihii iyadu way faydanta. Waxaad u malaysaa inuu ninkaan ogeyn inuu ninkaan soo jeedo, maog? Tuug wax ma xadi kara, maogta? Hadda ma fahmaysaa? Nin hal ille haddii boortieri laga dhigo, de dadku way fahmayaan meeshay ka gelinayaan, way yaqaanaan ciyaartooyga. Ninka laba indhood leh macnihii boortieriga kubadda ka dhalinaya, nin hal il leh, hal il haddii ari laga geliyo, intuu boojeeyo uu yidhaahdo, ma arkayse, dayaxaasday madfacaa soo dhacay a uu yidhaahdo, taas intay kor ku maqan tahay tanfayow, tan kalena ilaan kor ma aadi kartay, saan ay u seeje dalaq uu ka siin karaa, moogta? Ma shaqaynaysaa la yidhi. Xisbiye qaran wax la yidhaahdo ma shaqaynayso. It can't be. Weligaa ma maqashay? Aniga macallinaan ahaa, mararka qaar conjugationka marka la samaynayo grammarka xoogo waa ku rooraa, inkastoo aan faanaynin, ayaa ardayga waxaa la leeyahay macnihii jumlad aan laga dhigi karin, non continuous ah, waxaa la leeyahay bedel, conjugate jumladdan waxaad u beddeshaa saas.
Kan khatartaa wuxuu leeyahay it can't be, ma noqon karta de, tani ma bedelmayso. Ha, macnihii ma bedelmayso, it can't be, it can't work, ma shaqaynayso. Waxaan ula jeedaa xisbiyada qaran, xisbiye qaran horta waxaa la dhihi karaa marka baarlamanka baasgareeyo, dowladda ay aqoonsato oo ummadda. Maxaa ka horeeya? In ummadda la tira koobo, makacdooyinka, degmooyinka, tuulooyinka ee gobollada in la og yahay, sida America, Yurub oo kale, tuulo kasta iyo makacdo kasta inta dad ee ku nool adareesyadooda in la soo qoro, cunugii caawa dhashay ee ku soo kordhay in la ogaado guriga, kan ka baxay ee dhintay qolka maydka fuuqul mugdi in ma arkaysa lagu qoro, la og yahay tirakoobka dadka, maay iyo maxaa yaa badan la dhihi karo, tira dheeri doorasho lagu galo, markaasaa xisbiye qaran imaan karaan. Laakiin sarihii dowladda aad oodatayaaba ku jirtaayo weli xisbiyaana ka dhex samaynaya miya? Doorashada dadbana waxaa rabtaa inaad ka soo geshid miya? Gobollada qabiil ahaana aa usoo safatid. Ha, sidii hadda xildhibaanada mid sheegaya oo kale, xildhibaan taw, annaga xildhibaanadeenuu yidhi, inkastoo microfonka laga damiyey, safaaradda Turkiga waxaa u xaraysan uu yidhi qof kasta 16 naagood. Taleef waa laga damiyey, Georgia la yidhi baalkaas waxaasi lama qaadan karo. Soo uma jeedid shareecada Islaamka xataa 16 naag ma guursan kartid, afar ka badan oo weliba shuruudo badan ay ku xidhan yihiin ma u xaqsoori kartaa? Ma ka bixi kartaa? Ma masaruufi kartaa? Xalaal ma siin kartaa? Waqtiyada ma shuruudo naaga badan guursashada xataa shuruudo badanaa ka horraysa. Iska guursa maahan, igu xir ha iga xoqdee ma ahan dee, adoo buusbuusanaa imaanaysa maalinta qiyaamaha haddii kale. Marka isku soo wada duub, waxaan ula jeedaa walaalayaal, waxaan akrinaynaa ma arkaysa macnihii wixii meesha ka soo baxay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in doorashadii la yidhi xisbiyada qaran iska nasta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad shan xisbi aa samaysatay, waxaad ku soo daba tukataa kambanigaaga saaxiib, ama ka soo hel ama ka soo waa. Sheekh Shariifow, waxaad aadaysaa jufadaada, shaksi baa tahaya, xisbi wax la yidhaha ma jiraan. No, sheekadii maxaakiimta iyo shaararkii way soo dhammaadeen. Ha, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, oo aad moodid Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ummaddiisii inuu khayaanay, oo xagga Ilaahay laga soo nacay Shariif Kariiris, oo aad moodid nacaladii samada laga soo tuuray inay ku dhacday, oo rabay inuu ma arkayse mar kale ummadda gumaado, mar kale xisbiye qaran iyo balaayo salballaar uu salka la galo iyo saldheer, oo macnihii isagoon ummadna aan matelin baan kursiga uu ku fadhiista uu doonayay, hadda ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Marka wasaq kasta, carunku noole kasta, xildhibaan ha sheegto, siyaasi ha sheegto, wasiir ha sheegto, oo Ilaahay ummaddan ku salliday oo dhibaateeyey si dadban iyo si toos ahna, hadda ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Kaaga sii daran dubbaha ku dhacay iyo nacaladda Ilaahay ku soo riday Shariif Xasan, kii ummaddiisa khiyaanay, kii afar gobol ka gatay lixda gobol, kii macnii Afgooyadan maanta war wuxuu yidhi subxaanyo inay marto sankaygii afkaygii majidaa ka samaysan. Waa maya in Afgooye lagu doodo, Xamar baa kubaddeedu ay tahay la yidhaahdo, in Shabeellada Hoose macnihi war la geliyo, kii sababtu ahaa 19-ka milyan qaatay, Mukhtaar Roobow shirqoolay, safaaradda Maraykanka geeyey, argagixiso aabbaheed iyo hooyadeed kan aas aasay. Haddana haddii jaanis aasiisaan ummadda macnihii Soomaaliya 100 sano oo dambe argagixiso ay noqon doontaa yidhi, oo madaxweynihiinii Mayland dhooba ku dhajiyey, oo macnihii adduunyadii ku diray, shaki ka geliyey In ninkan macnihii ha kala baxa hadda ilaa hadda uu ku xiran yahay, Salbalaariya Saldheer ay ka faa'iidaysatay kii noocaasi ahaa, maalinna aan u hadlin ka faa'iidaysa. Markuu is yidhi xisbiyadii, waxaa la yidhi ordaha kambaniyadiina la soo safta. Shariif Xasan waagaa ku baryo, dowladda dastuurkay ku tumatay. Dowlad dastuur ilaalisa ma hayno annaga, waa ka soo horjeednaa. Laakiin markaa leedahay dowladda dastuurkay ku timatay, oo adigu ma dastuuraa hagaajisay? Shariif Kariirisow, raalli aada waxyar. Adigu Shariif Kariirisow, ma dastuuraa hagaajisay? Sowmatiid ninkii dowlad dhan iyo ummad dhan jeebkiis ku qaatay? Intee lagu arkay dowlad dhan iyo shacab dhan jeeb lagu qaatay oo macnihii diyaarad lala fuulo, la soo ceshado? Shariif Kariiris cidaan ahayn oo samaysay caalamiinta ma ku aragteen? Maya, lama helaayo. Alloore marka tuugo walba oo doonaysay inay meel ku gambato, xisbiye qaran iyo kuwa biyaha soo dhedhexgalaya, ummaddana aan wax u qaban, biyo isku soo sawir, masaakiin la fadhiiso, ya macnihi implicit message bixi, wixii waxaasi ku qaraabanayay. Raalli aada waxyar. Wixii waxaasi ku qaraabanayay hadda waxay kaga soo hartay Shariif Kariiris. Inteen ka moodaa meel maale, intaan ka moodaa meel maale, aniga dadkaygana way naceen, waana ceeboobay, meel aan ku naqdo male, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, ii kaalmay. Kaaga sii daran, jufadiisii ayaa ku kacday, iskaba dhaaf oo tiri no, oo waxay soo rashaxeen geesiga aqoon-yahanka halyeyga ninka lagu magacaabo Yonis, mudane Yonis Shariif Maxamed, oo aqoonta Ilaahay u dhameeyey, kartida iyo dadnimada, damiirta maynimo ku jirta aan la qiyaasi karin. Waxaa garab jooga nin isaguna la yidhaahdo wariyihii aarareeda, ha wariyihii aarareeda oo muuqaalada hadda aad daawanaysaan ururka iyo madaxda duurka ku jira ninkii soo duubay oo dhaxalkaasi idiin reebay, Shariif Xuseen, oo taariikhdiisu aad aragteen, oo Mukhtaar Roobow u kaambayn garaynayay, ayaana garab joogoo taageersan. Kullina way ka soo horjeedaan. Marka sidaa daraaddeed baroorta Shariif Xasan iyo oohinta horta meeshay maraysa annagoo u wada jeedna, waxaan u baahannahay in aan macnihii ku faraxno dhammaanteenna Soomaaliyey in xisbiyada la burburiyey oo la yidhi ordaha kambaniyadiinii macnihii safka ka soo gala. Wax la yidhaha xisbi ma jiraba. Hal qabiilaa wuxuu samaystay 30 xisbi, qabiilaa 20 samaystay, tuugo qurbaa ka timaaday oo dalka aan war u haynin oo macnihii soo shaqo tagtay oo Yurubtay iyo Amerikaday tageen wax ka qabsan waayey ayaa intay baxeen macnihii waxay abaabuleen qabiiladooda, xisbiyaan furanaynaa ay dheheen. Dadka dibadda ka imaado wax kalaa la moodaa. Waxaa laga yaabaa kuwii meeshaan waxba qabsan waayey ya oo dhalada haystay baa suudhan intay u xidhaan dadka dhahaya xisbiyaan samaynayna. Koo Nebi Maxamed ka fakan waayey diintiisii oo la soo shir tegay, ma arkayse macnihii Balqiis xilligii ay talinaysay ma iswarsaday inay gaalo ahayd, inay muslim ahayd? Markay soo islaamtay, Nabiyullaahi Saleymaan ay soo raacday, yaa kadib may madax noqotay mise ka horay ahayd? Nin shareecada islaamka fantay oo dhan meel ma imaanayo. Marka qodobadii ayaan akhrinaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhug inoo lahaada, kollay waa wada haysataan, macnihii waraad og tahay, macnihii xiise ma leh, laakiin waan idiin akhrinaynaa. Waxaa lagu heshiiyey ilaa iyo 12 qodob, wax kalena waa idinku dari doonaa. Ko qodobka ugu heshiiyey waxaa weeye in dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho ee heer dowlad goboleed. Qodob koobaad. Labaad, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo Laba magaalo oo caasimad goboleedyo ah. Saddex, in tirada ergada xildhibaan walba ee u codaynaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaas. Saddex waan aragnay. Lambar 4, in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. Xisbiye qaran kuma jira meesha ya. Xisbiye qarana iska kaashana maya. Xisbiye qaran qabiil waay, dhulka kama soo bixin, qabiilkiisa aado, annaga laba dhaban nala gelin maayo. Okay, lambar 5, in qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. Ha la ilaaliyo, laakiin kuwa qowmuluud ha la keena lalahay ha la fiiriyo oo qurbaa ka imaaday. Lambar 6, in baarlamanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare maamul goboleedka ayaa soo dooranaya. Awalba maamul goboleed baa dhisay Kismaayo markii hore, inkastoo mayga lagu gaaday, laguma gaadine Shariif Kariiris uu matalayo ummadda Mayland, kumiyaad shilimaad uu siistay. Bal fiiri, ninka ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Berdaale Yeed iyo Caato degan waxa uu leeyahay 8. Banaadirna waxaa loo raadinayaa 13 xildhibaan senator oo dheeriya in loogu daro, laakiin taasi waa la diidan yahay. Anaa hadda idiin sheegaya, waa sharaxi doonaa qodobkaas. Lamber 6 waan aragnay. Lamber 7, waxaa lagu heshiiyey in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah. Somaliland waa jamhuuriyad gooni u taagan sida Mayland oo kale. Annaga xataa waa go'i doonnaa haddii may iyo maxaa Soomaaliya loo qaybsan waayo, laakiin hadda sidii ay ku socotay wey. Lamber 8, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. 9, qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da Nofembar 2020-ka. Maanta waxay maraysaa 17 Sebtembar. Oktoobar oo dhan qaado, 13 u geey, hadday 31 ku dhammaatana 14 ka dhig. Tiro waxaa dhiman dhowr iyo 40 casho. Lamber 10, waxaa lagu heshiiyey in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah. 11, heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed si ay u meelmariyaan. Waa la heshiiyey, macnaheedu waa lagu dhaqaaqayaa maahan. Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa la meel geynaya. Kuwii riday Ra-iisul Wasaare Khayre 8 daqiiqadood ku riday, taaga yaa diidan, dejiya, tiriya, way dhacday. Wuu og yahay Ra-iisul Wasaare Khayre inuu og yahay. Waxaa daliilu annaga og, isagoo og in Brofessor Jawaari oo u dhashay Mayland, qaamuuskii Soomaaliyeed, rugcadaagii daraad uu u tegay. Jawaarina waa ninkii min fadlakum wa ixsaanikum, culimooy Soomaaliyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la hadla, la hadla, wax u sheega, aniga ma gardarni, dowladda iyo baarlamanka in la afgembiyaa la doonayaa, ninkii lahaa wey. Qodobka 12aad ee lagu heshiiyey, madaxda waxa ay adkaynayaan in xoriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastoorka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa daraaddeed ama sidaa darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi karaya gudashada mas-uuliyaddooda kaga aadan doorashada. Warbaahinta lama caburin karo. Doorashadaasi dadban suxuufiyiinta si furan ayay u gudbin karaan. Kulli sidaasaa laga seexay. Okay, 12-kan qodob marka maanta lasoo baasgareeyey, xisbiyada qaran kuma jiraan. Waa lagala tashanayaa ergada iyo doorashada, hanaan xisbiye qaran baa lagu soo gelayaa iyo Nacnac iyo miiq miiq kuma jirto. Xisbiye qaranow, adigu nebi samada laga soo riday ma tihid. Kii shalay cimaamadda watay ama argixisada aas-aasay ama isbaarada dhiganayay ayuunbaa tahay. Kii shalay Baydhabo ku duulay baa tahay, kii shalay Kismaayo ku duulay baa tahay, kii shalay dadka dilay dhacay baa tahay. Dilka iyo dhaca iyo macnihii guri iska qabsashada iyo beera iska qabsashada iyo duulashowga agoonta daba dheer ay sababeen ayaana keentay Soomaaliya in dowlad loo dhiso, in loo baahdo dowlad in loo dhiso lagu kala xakameeyo laguna kala horo dadka Soomaaliyeed oo duulashowga isku samaynayo oo isdulminayo. Haddaba dowladnimadii markii la yegleelayay maxaa lagu heshiiyey? Qabiil. Weliba may iyo maxaa laba qowmiyadood in loo gudbo weeye guuritaanka mustaqbalka marka doorashada ay gaadho dadka in la tirakoobo. Tirakoob hadday dhacdo kuraasta may iyo maxaabaa loo socdaa. Soomaaliya sidaasay u socotaa. Ninkii ogow ku seexo, ninkaan ogeyn haddaad cunsuri ahaydna oo kotameeyadii wixii ka dambeeyay waalidiintaada waxay kugu soo habeen cunsuriyadii lagu baray, haddaba sii ogow Soomaaliya meeshay u socotaa waxaa weeye yaa badan, tiradaadaa ku imaanaysa. Yaa badan hadday timaadana labada qowmiyadood may iyo maxaabaa ugu badan, maygaana sii badan. Soomaaliyana kuraasta labay noqon doontaa may iyo maxaa siday kontameeyadii ahaan jirtay. Ibrahim Bolis markuu afka mayga kow Radio Muqdisho uu ka akrin jiray, Soomaaliya markay laba raadiyo lahayd, Radio Goodirka iyo Radio Muqdisho, Radio Goodirka oo fadhigiisu ah ama Radio Kudhu Hargeysa iyo Radio Muqdisho oo macnihii oo fadhigiisu ah magaalada Muqdisho oo afafka lagu akrin jiray uu ahaa kow af mayga, labo af maxaaga, Talyaaniga iyo Carabiga. Marka sidaa daraaddeed tirakoob hadduu yimaado, dee ma arkaysa adeer wax dhal hadduu Ilaahay ku siinaayo wax dhal weeye, haddaba dadaal weeye. Marka waxaan ula jeedaa, laakiin wixii lagu lasoo dhoodhoobay si loogu gaaro one man one vote la istirakoobo si loogu gaaro wadiiqada loo maray waa 4.5 waaye oo macnihii xaq aan ahayn, laakiin wax la dhoodhoobay oo macnihii lagu gaarayo dowladnimada lagu baranayo, annagu aynan ku qanacsanayn, islaamku uusan ku qanacsanayn. Laakiin xisbiyada qaran waxaa la yidhi idinku nebiye cirka ka soo dhacay ma tihiin, dadka lama tirakoobin. Marka la tirakoobo oo xisbiye ay furmaan, tirada dadka la ogyahay markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin hadda qabali baa la joogaa. Waxaad aadaan 4.5 aada orod adigu Sheekh Shariif Maadaay tag, qabiilkaa kusoo dabafayl kambanigaaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii waxaad ku dhalatay Buulo Burde Hirshabeelle, laakiin waxaad u dhalatay Galmudug, Dhuusamareeb iyo Guriceel iska soo xaadiri. Sida ah ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, adigu Baydhabaad u dhalatay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Xisbiyahan dabada la gelayaa iyo indha caddaa iyo waardiyeynaya iyo sheekadaasi ma shaqaynayso. Kursiga dad buu kaala dhexeeyaa, Baydhaba aad, dadkaagaa ku soo doortaano. Ha waxaana ku ag taagan mudane Yonis Shariif Maxamed, halyeygaasaa ku ag jooga. Isaga haddaad ka soo badiso welcome, hadday dadkaa ku soo doortaan annagu waxaa weeye waan ku qaabilaynaa, waana kana halyeyga kula tartamayaa layidhi. Soo uma jeedid halyeyga Shariif Xasan Shariif Kariiris kula tartamaya ninkaan la soo tartan. Laakiin 4 sanaan aamusnaa, Baydhabaa la xasuuqay, hubkii Mukhtaar Robow uu ku wareejin waayey, Mukhtaar uma hadlin, ummaddii waa la gumaaday, jidadkoodaan la xiray, Baraawe ma tegin, lixdii gobolaan ka kala gooyey, macnihii afar gobolaan ka gatay, Shabeellada hoosea macnihii xataa si hoose u gatay. Maantana waan soo taagnahay, haddana weli waxaan rabaa ardaydii jaamacadaan la kulmayaa, ii codeeya, i doorta, macnihii waa kaa xaflada ii dhiga. Ma shaqaynaysaa layidhi, baanbaan iska celi Shariif Yonisaa layidhi. Mudane murashax 2020 oo in adeerkaa ah Master Yonis Shariif Maxamed, aqoon-yahankaasi kaa cilmiga badan, kaa daacadsan, kaa kartida leh, kaa ma arkayse damiirta badan, kaa macnihi maylaannimada dhiiggiisu ay ku jirto, isbaaradan ka gubanaya dhaca iyo kufsiga iyo boobka, adeer ninkaan la soo tartan baa layidhi. Shariif Sakiinow, Shariif Kariirisow, ha Baydhabo aad. Si la mida sida Sheekh Shariif uu aadi doono Mahadaay, si la mida sida ma arkayse macnihi uu aadi doono ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb uu aadi doono, Mahad Salaad la mid ha Xasan Sheekh Maxamuud waa Galhareeri inuu ka soo galo waayo. Xaqiiqadana waa sidaasi, waayo meeshii aa ku dhalatay oo ma arkayse dadkaagu ay degan yihiin meeshaasaa ka soo gelaysaa baa layidhi. Maxamed Mursal marka buriskiisaan sugaynaa.
Dhum inuu siiyo sidii Khayre markii la ridaayo oo kale. Khayre markii la ridaayo waa ogtihiin. Yaa diidan? Gacanta taaga. Yaa ogol? Gacanta taaga. Dejiya, tiriya. Xukuumadda way dhacday, xukuumaddii qowmuluudka soo ansixisay. Isku soo wada duub wariya dhammaantiin. Horta waxaan idiin sheegnay in tashiga iyo doorashada, hadday heer gobol tahay, hadday tahay ma arkaysa macnihii labada goobood, iyo hadday afarta tahay, iyo hadday munaashaqo tahay, iyo hadday macnihii la hadal tahay, iyo fiirin iyo eegmo, wax xisbiye la yidhahdo inaan lagu gelaynin oo ma arkaysa ay isfuuqsatay dhaqaalihii badnaa ay geliyeen, ma arkaysa macnihii xisbiyada qabiilka ah oo macnihii dibadaha lacagihii la isu soo guro, helow soo dira beesha, macnihi halaanbay lagu dhiibo, kursi baan ku gaaraynaa, hadhowdiis macnihii gobollada maygaan idiin boobaynaa, calanka buluugga markaan ku fadhiisanno. Sheekadii waxaa weeye filinkaas ay baa cunay, ay baa cunay. Qodobkaasi SMC baa idin caddaynaysaa, warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaa kaleeto SMC ay idin caddaynaysaa gobolka Banaadir dadka diiday ko Mayland waa, dadka ansixiyey habeennimo isbedelay Mayland waa. Markii loo ballan qaaday baasha waxay islaayeen waa idiin fushay. De ma dhoweyn, ma dhoweyn. Dhismaha matalaad iyo waxaa la kala yidhaahdaa macnihii matalaad iyo meeqaam. Meeqaam aan la dhisin matalaad lama dhisi karo. Taasaa ku duugnay. Waa khiyaanadii Cali Maxamed Geedi markay Cabdullaahi Yuusuf Embagati macnihii la doortay. Cali Maxamed Geedi mar uu soo qabsaday, markuu soo qabsaday ra-iisul wasaare uu ka dhigay, intuusan baarlamaanka horgeynin waraysiguu dhiibay uu yidhi ciidamo shisheeye ma ogolin. Cabdullaahi Yuusufna ciidamo uu rabay la riday oo markii dambe raalli ma tahay, ciidamaan rabaa ma dhehe, Xamar cagta ma marinaynaa, ma ogoshahay? Nacam. Markaasi kadib lagu soo celiyey oo ma arkaysa la ansixiyey oo kale waay. Meeqaam aan la dhisin matalaad ma dhismaayo. Yaa diidan? Ma qarinayno. Lamber 1 waxaa diidan dadka Mayland oo daraad markay ansixiyeen xibnihii loo ballan qaaday la isku dayay in looga boodo fariinka, weliba iyadoo bahasha ay u dhow dhowdahay. Mahad Salaad buu ahaa. Mahad Salaad, Mahad Salaad ninkii Baydhabo maalin walba cadayga ka dhigan jiray ayuu ahaa. Isagaa ka fashiliyey, isagaa reer Mayland caayay, waxba kuma turinayaal waayuu yidhi, iyo isagoo u codeeyey. Markay u mari rabtay wuu caayey. Hadduu caayey tush ay dheheen iyaguna hadday noo taallaa. Awalba waxba idinma marin, awalba waxba way gubatay. 13 maa dhisaysaan oo idinka leediina aqalka sare lagu daraaya ah. Haddaanba dhakranay Arbac Rukun laga bilaabo ilaa iyo Jasiira, ummaddan ilaa iyo ma arkaysa Ceel Berde iyo aata caata daadsan sida shinida u daadsan, 8 sanitar bay leeyihiin. Adiguna Muqdisho oo aan kala bar leeyahay waxaa rabtaa in keligaa ay qaadatid miya ahaa? Waxaa la yidhi Soomaalida Talyaaniga markay soomaaliyeeyaan waxay dhahaan wadaraay. Wadaraay maahan ereyga, waxaa weeye vedrai waay. Vedrai macnihiisu waxaa weeye futuro semplice dhahaa af Talyaaniga, tenniska lixaad waay. Futuro semplice waxaa weeye vedrai waad arki doontaa waay. Vedremo waan arki doontaa, vedrai waad arki doontaa. Soomaalidu way wareejiyeen, waxay dhaheen wadaraay, waad arki doontaa. Waxaan ula jeedaa macnihii saas miya ahaa? Xabad kuma yeelanayni miya ahaa? Oo milatariga intaas aan kaga jirno 90% aan nahay, oo dhaqaalaha 85% cashuurta aan dhiibno, oo intaasoo degme aan leenahay, Buule Eelay aan leenahay, Madiino aan leenahay, oo macnihi Hodan aan leenahay, oo Holwadaag aan leenahay, annaga waxba malihin miya? Oo macnihi waxaan nahay wanoolan, wanoolan dardareeranaan nahay miya? Wanoolan dardareeran, yani kuwa iska nool nool, parasites, cayayaan waxba aan ku fadhin ayaa nahay miya? Annaga dalkaan ka nahay haa. Okay, meeshaa ku socodsiin laydeenaan rabnaay ayaa layidhi. Isla markii Saldheer iyadana way soo booday dig, wax aqalka sare la dhisi kara ma lahanay dheen, oo macnihi Banaadir 13 xibnood wax loogu dari karaa ma jiro, maba dhici kartaba. Waa in loo sinaadaa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xoola ku leh. 30 sano, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor Muqdisho dadba maba deganaynba, 300,000 oo qofaa deganaa. Dadku reer miibay u badnaayeen, reer guuraabay ahaayeen, beeraha iyo gobollada loo badnaa. Muqdisho dadkii ugu horreeyey ee taariikhda la og yahay iska leeyihiin iyo reer Xamarka ay tahay, soo maa? Haddii la wada yimaaday oo intaas oo dhisan oo jidadkan baxay oo ma arkaysa isboodleedadan baxaaya, waxaan oo dhan ma arkaysa, ma keliga ayaa sameeyey? Ma aadan samaynine, Soomaali dhan baa samaysaye, adiguse waad cuntay. Leerarkii oo baxaya dowladdii Siyaad Bare. Adduunka dowlad waa la beddelaa. Dowladdii markay meesha ka baxdo inuu dalka ammaan galay ahayd. Dowladdii aan macnihii dhammaanteen aan la wada dagaalnay markay baxday, maxaa keenay in daarihii aad cunto, daarihii inaad fiiqfiiqato, inaad cunto? War waxba kuma soo kordhinine, dalka waad cuntay baa layidhi. Dalkana macnihii Xamarna waa la wada leeyahay. Saldheer meeshaasay istaagtay iyaduna. Musbaar lambardiyeejay qaadatay, dhag dhag dhag, lama dhisaayay dheheen 13-ka. Waa Farmaajo iyo qabiilkiisii. Meel kale anigii aanan kuu marin. Puntlandaa ku midaysan, Axmed Madoobe macnihii beeshiisii oo xoog ku joogta Kismaayaa ku midaysan. Annaga Maylandna qodobkaas waa ku midaysannahay. Ilaa iyo mayga toddoba degmo oo macnihii ay ka taliyaan magaalada Muqdisho ay leeyihiin oo ay guddoomiyaal ka yihiin oo ma arkaysa agaasimayaal ay ka noqdaan oo ma arkaysa ay maamulaan. Annaga waan sheegnay wax la yidhahdo meeqaam gobol Banaadir inaan la dhisi karin, haddii la isku dayana inuusan shaqaynaynin. Meel walba hanala gasho, xeelad walba aan isticmaalno, xeelad kasta ilaa iyo gurigeenna aan ka helno xaqeenna, mana tuugayna taasi. Maygana meeshaasuu taagay, ma laguu sheegay? Marka sidaasi daraaddeed reer Somaliland baa kuu saaray. Reer Somaliland iyaguna waxay taagan yihiin meeqaam gobol Banaadir ha naloo sheego. Horta waxaan ku leenahay annaga ilaa sarihii Jirde iyo ma arkaysa macnihii way ku yaallaan. Jirde waa reer Somaliland, Carab Ciise ma arkay, Dahabshiil waa reer Somaliland. Macnihii dhaqaalahaasi waalan, dadkii macnihii ilbaxnimadii Soomaaliya ugu dhaqaalo badnaa meeshay dhiseen iska baxa maa laleeyahay? Waxba ma tihiin. Haye, ma Aweysgeedow iyo Nasiib Buundo iyo reer Qaasim Hilowle, Jareer Weyne, iyaguna Dalxa iyo iska baxa maa laleeyahay? Waxba ma liidiin. Fiiri haddana dadkii ma arkaysa dunta iyo cirbadda sida dharka loo tasho iyo saacadaha loo sameeyo, xadaaradda macnihii sida cadarada loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed baray ee la yidhaahdo reer Xamarka dheh, Soomaali Turkiga dheh, Soomaali Hindiga dheh, Soomaali Burtuqiiska dheh, Bandhawowga dheh, waxaad tidhahdaa Qalinshubka dheh, Duruqbaha dheh, waxaad tidhahdaa macnihii Baajuun dheh oo qowmiyadda Mayland ku safa. Waxa iyaguna waa parasites miya? Parasites waxay yihiin male miya? Waxba kamaan Xamar. Alaa xaasil, qodobkaas isagana meeshuu maray. Banaadir dhismihiisii 13-kii lagu dari lahaa matalaadda maba lasoo hadal qaadin. Shirka maanta maba lagu soo darinba, waa la inkiray, waana taageersannahay in la inkiro. Waxa heshiis lagu yahay dalka waa la wada leeyahaye, ha la wada degade, laakiin dalku uma qaybsami karo nin iyo dooqiisii. Horta macnihii labadaasi qodob dheeri ah oo sharaxaad u baahnaa ayaan u soo galnay, waana sheegnay. Waxaan rabnaa marka Shariif Kariiris in aan sheegno hadduu Mukhtaar Robow gacan geliyey, haddii Baydhabo hubkii uu ku wareejin waayey Mukhtaar Robow iyo dadka isbeddel doonka ah oo maanta Afgooye aan lagu murmayn, oo Shabeelladoos aan lagu murmayn, Baardheere iyo Luuq aan lagu murmayn, oo macnihi uu ka aamusay, haddana muddo sanooyina intuu aamusnaaday Muqdishow Indhacaddo Indhacadde dadkii Shabeellada Hoose biyaha dadka ka iibinayey hoosta ka soo galay ee airport kusoo dhawaystay, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey ilaa iyo Baraawe ciidamada federaalka Soomaaliya beeshiisii u diray isbaara dhigta yidhi ilaa iyo ma arkaysa macnihii dhulkan Buuraha Kaba ka soo sokeeya Ku haminayay in Shabeellooyinka la isku daro, gadaal ka galay, loo wada jeeday, shalayna meesha ka soo nananalaha Shariif Kariiris islahaa adoo meesha taagan Baydhabo, Bakool, Shabeellada Hoose dhalinyaro ka soo daabul, shaqo la-aan maadaama ay jirto, 20 20 dollar c ka kiraystay guri Jasiira iyo airportka inta u dhaxaysa si uu meesha dad ugu urursado, si la mid a sidii marka lixda gobol uu kala goynayay oo ADC da iyadoo xalaasha loo fadhiyo 73 qabiil oo Mayland Baarbakiin oo macnihii salballaar leh intuu kireeyey kuwo garaabaystayaal ah shaatiga ku caddaaday meesha isugu geeyey, yidhi saddex gobolaan qaadanay. Sidaas si lamida damacsanaa oo beenbeen Karasayna ma arkayse macnihii rabay inuu sii afgembiyo. Annagu Karasay hadday is afgembiya waaba ku faraxsanaanahay, laakiin siday wax u jiraan waay. Macnihii rabay inuu gacanta ku dhigo isagoon soo dhididin, dhibaato marin, uu yidhaahdo Digil iyo Mirifle anigaa hadda matalaya, meeqay leeyihiin Hawiye iyo Daaroodow? Digil iyo Mirifle ahaa balaanaan u dhiganay 30 xildhibaan c ma ku qancin kartaa? Haa, anaa ku qancin karaa. Maxaad ii ogoshihiin intaas shololod? Sidii lixda gobol oo kale saddex uu dadka sanka uga geliyey, haddana qorshihiisa uu yahay Digil iyo Mirifle maadaama waa matala uu yidhaahdo in 30 ama 35 xildhibaan Mayland uu usoo qaado, uu yidhaahdo sabab uu uga dhigo maya deegaanadiinii macnihii ee Shabaabaa haysta hadda, macnihii mar dambaa la gaari doonaa, laakiin hadda doorashada waxaa lagu binaynayaa qof walba inta dhul u bannaan, inta dhul u bannaan intaasaa xildhibaan lagu helaa uu idin mariyo. Kadibna garoonka weyn ee siyaasadda Soomaaliyeed wixii la rabo la idinku cod maba lidiinba, minority-ga rasmiga aad noqotaan. Maantay in Baydhaba loo diray ama ha soo helo ama ha soo waayo, annaga farxaday noo tahay. Marka isaga si sahlan wuxuu rabay 800 ilaa iyo 1000 ayaan dhaweydaan live ka sheegay, 800 ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, rag iyo dumar ah, in uu ku urursado Jasiira iyo airportka inta u dhaxaysa, ay waardiyeeyaan Indha Cadde iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cosoble inay waardiyeeyaan, waa kuwa dhulkeena sheeganayo marka runta loo hadlo. Oo hadhow marka la yidhaahdo Soomaaliya madasha qaran ayaa shiraysa, inuu caalamka filim beena u shido, uu meesha soo taajiyo wiilal qurux badan iyo gabdho qurux badan oo Maylana oo wata dharka hiddaha iyo dhaqanka iyo calanka buluugga ah iyo calanka Mayland. Isaga calan Maylandna ma rabee, oo ma arkaysa macnihii beerey iyo waalo iyo shoobo iyo maxaa la dheeraaya iyo saar dheeraaye oo bururaaye, ha oo bururaaye, oo macnihii maalin joogooda la siiyey, qadada laga dhiibay, inuu meesha macnihii kamerada uu ku aadiyo. Ha ileen waxaa la leeyahay adiyaa ku matela qof walba, isagoon Baydhabana tegin, dhib kale aan gelin, mayga beenbeentaas uu ku matalo, uu yidhahdo adduunyada ay tiraahdo wallaahi waa kan siyaasigii mayga matali lahaa, waa kana dadkii saasay u garab joogaan, shaashadan balaayo waa. Sidaa adoonan dirsan, isagoonan ku tuugin, sidii awalba uu ballan qaaday, aniga shilinkaygaan ku meel maraa wuu yidhi. Shilinkaygii, shilin hadduu ku dooran karo hadda ha ku doorto. Marka maantay in xisbiye qaran aan jirin, Shariif Kariiris meel uu ku dhuuntaa aan jirin, annagu midaasaan ku faraxsannahay. Shakhsiyaddiisii xumaan aan u qabno ama balaaya ina dhex martay haba yaraatee ma jirto, laakiin nin mas-uulu noqday ummaddaasi dulman oo rafaadsan oo dhibaataysan ayaa dhulkii Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen uu khatar geliyey. Marka in ceega lagu taago, la idiin sheego oo runtana loo macnihii wejiga laydinka saaro oo isagana laga saaro, waa waajib diini ah, waa waajib dastuuri ah, waa waajib dadnimo ah, waa waajib maynimo ah, waa waajib soomaalinimo ah, waa waajib bani aadamnimo ah. Kariiris in ummadda laga qabto.
Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Inta fiiri, ma arki kartaa meeshaan? Wuxuu isqarqariyaba, wuxuu isbaaroley soo ururiyaba, wuxuu mugdigo wax ku guraba, wuxuu ummadda balaayeeyaba, wuxuu Mukhtaar Robow inuu la kulmo diidaba, wuxuu ma arkaysa carabkiisi madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka ilaaliyaba. Madasha qaran oo hadda laga hadlayay shalay maane daraad waxay tirinayeen Farmaajo intii gabood fallaha uu geystay oo dhan bay tirinayeen. Inta badan Galmudugaa la sheegay, dhibaatooyinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraraa la sheegay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Maxamed sameeyey ayaan idinku dhaarinay oo nafafyaalkeenana midigtiisa ay ku jirtee. Shariif Xasan iyo kuwaasi meesha isku urursaday ma ka hadleen macnihii gaboodfalladii ay tirinayeen oy Farmaajo ku eedeynayeen madaxweynaha qabiilka Caabudwaaq? Ma ku soo dareen Baydhabo? Dhibaato Baydhabo ka dhacday mid ka weyn miyaa macnihii Soomaaliya ka dhacday oo kale ma jirtaa? Waa maya. Baydhabo maxaa looga tegay? Xataa afgobaadsi baa ka noqoto. Maxaa masraxyada Baydhabo iyo mayga loogu inkirayaa? Maxaa marka baahi ay timaadana sawirada foosha xun kaamamka inta la tago, war iyaga buushashay ku jiraan, yaa ka buush badan macnihii qolyahan 75-tii iyagoo daasado wata aan soo dhaweynay, iyaga buushashka Xamar iyagaa degan. Laakiin maxaa kaamarada dadkeena keliya qof aan liidan male macnihi maxaa kuweena keliya oo macnihii kuwooda liita keliya maxaa marka la rabo macnihii in la wasaqeeyo loo soo qaataa? Mayga maalqabeennay leeyihiin, daaro fiican bay leeyihiin, maxaa quruxdooda loo soo qaadan? Marka dil ama dhibaato ama qarax ay dhacdo, maxaa nin maaya codkiisa loo raadiya xataa hadduusan u dhalan si loogu shaabadeeyo argixiso? Mukhtaar Robow haddaa soo hadal qaaddo waxaa weeye af way ku afgoosanayaan, laakiin shaqayn mayso. Xasan Daahir Corneel Magudbe lama arkaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nus milyuun Daynunay Idaale ku dilan ma la arkaayo. Madaxweyne sii noqday lama arkaayo. Atam lama arkaayo oo Qadar ku raaxaysanayo oo moolaysanayo. Imise dad buu dilay Golis buurahaasi muddo ku jiray. Kofi Zakariye Faadyaasiin, war ma tirin karayno. Marka sidaasi Indhacadde Addis Ababaan ku tukanayna ninka yidhi qaxan iyo balaayadan oo dhan soo fududay Etoobiya macnihii dab ku soo shiday, anoona ku dheeraanin. Ilaahay 9 maalmood hadduu ceebtaada qariyo, marka bannaanku ku soo dhigaa. Ninkan nacaladda Ilaahay ku dhacday, Ilaahay samada ka soo lacnaday, Shariif Kariiris, dembiga uu ummaddiisa ka gelay daraaddeed, marasta hooyooyinka, hooyada balka soo guraysa, cashuur laga qaaday intuu qaatay jeebkiisii gashtay, daara ku dhistay, Shariif Kariiris siyaasad ku iibsanaya malaayiin dollar, hooyada balka soo gurtay oo intaas oo kilomitir, 20 kilomitr, 15 kilomitr usoo lugaysay, Daafeed usoo lugaysay, Marka usoo lugaysay, Xudur usoo lugaysay, kii jidadkan googo-an ku fiirsaday. Mujrimka kale ee Karasaay la leeyahay kursiga ku fadhiistay madaxweyne Mukhtaar Robow oo dhiiggale isaguna macnihii dalbaha leh aan wax ka qabanaynin. Xaarkii Shariif Kariiris meesha uu sameeyey, waddooyinkii uu xidhay taa ka qaadila. Shabeellada Hoose Cumar Finish uu leeyahay Banaadir ka jawaabi laha isaguna. Ani ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Qosolka fiiri, baashii coronavirus xataa la isaga furay, soo ma jeedi? Baashii markuu Muqdisho kasoo dagaayay walaalkiisa intuu ku xiray, kuwa walaalkiisa xiray kuwan waay, kan waay, kan uu u qoslaayo waay Kariiris. Habeenkii madaxweyne Mukhtaar Robow maalintii Baydhabo uu ka yidhi jidadka qabiil iyo tuutaha qabiilka iyo dowladda waan iska dhicinayna, kir iyo kud ayaan iska dhihi doonaa, markuu dhahayay habeenkaasi Indha Cadde iyo qabiilkiisii iyo Hawiy oo dhan ma seexanin. Maxaa wax loo qarinaya? Hal Salballaar oo seexday ma jiro. Cabdi Qaybdiid, Indha Cadde, tiim iyo Xasan Sheikh way liqi waayeen cuntada, way liqi waayeen. Maay baa soo noolaaday, taariikhdii 400 oo sano ayaa soo noqotay. Hadday isku tooseen kan hadduu soo baxay dheen hogaamiyahan, mar hadduu soo baxo bes waay, uuna afuufaya. Soo ma jeedin? Way seexan waayeen.
60,000 oo dollar ay isku qoreen kuwa ugu yar. Qaaraa 100,000 dhiibay, qaaraa 200,000. Ganacsatadooda waxaa lagu qoray, qaar baa milyan milyan lagu qoray. Shabaabkoodana waxaa lagu amray in ay ka soo qaadaan 5 milyan ummadda reer Mayland, kii dhiibi waayana madaxa ay ka gooyaan si Mukhtaar Robow loogu xiro, waddo kasta loo maro. Waa kana wuu qoslaya. Coronavirus tiyaa la isaga fura xataa COVID-19 tiisanka se uma jeedin. Mujrimkaasi xaaraanta caloosha ka buuxsantay oo kor iyo hoos ka ciroobay, Shariif Kariiris, cid uu matala aan jirin, musiibada Ilaahay ku riday mayga oo dhan marka laga yimaaday, xataa jufadiisii hoose maantay ma arkaysa macnihii ay go'aan ka gaareen oo ay soo rashaxeen musharaxa geesiga ah mudane Yonis Shariif Maxamed, isla markaana uu barbar taagan yahay weriyihii qaaliga ahaa, rugcadaagii kii taariikhda Mayland markii Salballaar loo qoynayay soo duubayay, ciidanka duurka kula jiray, aqoon-yahanka, ganacsadaha, dhan walba adduunka bani aadan hadduu mansab gaara soo gaaray, sirdoonka Soomaaliya, Lubnaan wax ku soo barta, Bayruut, Shariif Xussein magac miskiin lagama ahan, maalna mawlaa loo qaba. Oo weliba Shariifka Baydhabo ugu tagay oo yidhi: "War heedha, dalka iyo dadka iyo diinta khatar bay ku jiraane, warniyow awooddaada u dhiib ninkan geesigaa Mukhtaar Robow, adigana isagaa ku badbaadinaya Villa Soomaaliya adoo sharaf laku geynaya. Ma arkaysa, dadka iyo diinta iyo dalkana waa la badbaadin, maygana sharaf buu yeelay." Iga tagu yidhi, afku haraati ka soo geliyey, kana la iga wadu yidhi, hala xiro hadduu marka dambe ii yimaado. Xamaruu kusoo noqday, waayahay yidhi, haddaa sii joogtay. Waa kaa soma farxadda ka muuqata. Fiiri adiga, ninkan xashiish suu u cabbaayey, xashiishkii Shabeelladoose uu ku beeray suu cabbaayey, jir garkiisii caddaaday, si ugu qoslayo waad ujeedaa. Waxaa iga sii daran mid isagana aabbihii ninkan dilay, Madoobe Nunow, geesiyuu ahaa, haliyey Mayland u dhashuu ahaa, madaxweynihii lixda gobol uu ahaa. Lix gobol ku dheganaanta daraaddeed iyo aqoonta dastuurka uu leeyahay, ilaa wasiirkii dastuurka federaalku waa ku-meelgaarka. Shariif Kariirisaa shirqoolay, Xamar uu usoo diray markii dambe wasaaradda xanaanadii xoolaha intuu u dhiibay, toobad xumuu ku dhintay kaas. Xaabsadaa ficnaa, Xaabsada oo lagu eedeeyo inuu Salbalaar mar dambe keenay, RRA kala jebiyey, laakiin markii dambe toobad fiican uu ku dhintay, isagoo lixda gobol difaacaya oo dhahaya: "Wargada yaa nooga badan, war Jubbooyinka yaa nooga badan, dhulkeenna annagoo taagan ma laydin aqoonsanayo, war miya?" Mujrimka Shariif Xasan macnihii toobad fiican uu ku dhintay, jannada Allah ka waraabiya, very good, qaatumo wanaagsan buu ku dhintay. Laakiin fiiri kii aabihiisii Shariif Kariiris macnihii ceegada ku taagay, Madoobe Nunow, mid uu dhalay oo America Arladi Aid macnihii maalmo joog magac fiican uu la yimaad. Marka hore Arladi Aid way fiicnay, dadka ay caawinayeen, laakiin balaayaa ku dhacday kursi doona. Ma og tahay markaad adigu wax qabanaysid, haddii macnihii fekerkaaga uu yahay, maqsadkaada hadduu yahay kursi ku gaar ama dan ku gaar, Ilaahay dartii maaha, laakiin waa in maqsadkaaga uu ahaadaa ummadaada iyo diintaada iyo dalkaaga inaad ku badbaadisid dadaalkaaga, effortiska aad bixinaysid, xisaabtana kaasada xisaab wareerka aan lahayn sabca samaawaadka Ilaahay xaggiisii inaad ajirkaaga ka xisaabsatid baa loo baahan yahay markaad ummadda aad soo hor istaagaysid. Waa kaa garoonku kaga hor yimaaday Digil iyo Mirifle dheh dheh ama Raxan weyn dhe ama Reewindhe ama Ballaari oo qowmiyadda Mayland dhe, Idris Cabdi Dhakhtar Taana iyo ninkan iyo mid kale marka laga yimaado, qof u tegay xataa Albaqrullaahidii kale uma tegin Shariif Kariiris. Kuwii uu soo raray, kuwii Baydhabo markaad ogeydeen sidii macnihii candhameydlaha dibiyada candhameydlayaasha la saaray ee Boosaaso laga dhoofiyo oo kale loo raro, kuwii uu usoo raray xataa hal qof oo kale oo soo dhoweeyey Muqdisho ma jirto. Suu u tuugtamay Shariif Kariiris, waa idin baryaayaa, waa idin tuugayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Shariif Kariiris intaas Mukhtaar Robow uu xiran yahay, hal maalin qof uu tuugay oo macnihii walaalayaalow, ma arkaysa Mukhtaar Robow uu kala hadlay ma jirtaa? Ma jirtaa? Hadda laakiin ardadii hadduu waagu ku baryey, ardadiiu tuugaa, xataa wax kale iskaba dhaaf, ardadii garkaan idin haystaa, jilbahaan idin haystaa, aniga waa idin baryaaya, xaflada ii dhiga, itaageera, itaageer Allahayow, Arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay. Dhammaanteenna jidka Shacbulmukhtaaraan nahay ayaan raacaynaa. Sabiilulmukhtaar, sabiilul Shaati Guduud, sabiilul Ustaad Cusmaan, sabiilul Geetobaabow, sabiilul Guddoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, all of us waddadaasaan ku dhammaanayna. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay, u tabaabushaysto dhimasho, dhimashaan u tabaabushaysan ama guul. Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Mayga maskaxdooda xorowday meeshaasay taagan yihiin. Kariiris kuma daba fayli doonaan biidni Illaahi baari. Wax kasta uu soo dhoodhoobana wax ka iibsan maayo maan Shariif Kariiris. Cid ka yeelaysaa ma jirto, maba la aqbalaayo be. Samada Ilaahaba nacay ninkan. Nin Ilaahay nacay adiga dadka ma jeclaysiin kartaa? Ilaahay qofka markuu jeclaanayo samada laga soo jeclaadaa. Marka hore Jibriila loo soo diraa malaa'igta. Waxaa la yidhaha: "Jibriilow, soo macni u sheeg ninkaas anigu waan jeclaaday," malaa'igta inay jeclaato. Malaa'igta markay jeclaato, qalbiyada bani aadamka, xataa gaali Islaam, jacayl baa loo gelinaya. Waana sababta keentay Madaxweyne Mukhtaar Robow gaali Islaam baa jecel. Diintiisi ninkaasi ku dhegan oo ku ad adag, gaali Islaam baa jecel. Soo ma jeedid? Ninka la nacayna samadaa laga soo nacaa. Marka hore waxaa lagu furaa wahan iyo warwar iyo cabsi iyo rucbi iyo ma arkaysa inuu dadkiisi ka cararo, kalsooni darro iyo balaayo, sida Shariif Kariiris oo kale oo hadda la taagan, ma arkaysa in dhacday. Soo uma jeedid? Marka nin Ilaahay samada ka soo lacnaday waay Shariif Kariiris. 60 jir maxaa u dhiman? War 60 jir macasiyaystay xaggeed u wadaa? Fikrad la soo qaylay ma shaqayso. Kuwaan macnihii asxaabulmarqaanuu la fadhiistay Shariif, waad ogtihiin, isaguu marqaamaa, waad ogtihiin. Markuu marqaamayana koofiyaduu iska saaraa, cusbuu ku marqaamaa, waa ogtihiin. Shariif Kariiris markuu marqaamayo cusbuu ku qaylaa, in cusbo ku qaylo waay. Marka sidaa awgeed macnihii meel ma imaanayso qorshe marqaan lagu soo dhisay oo dadkaaga taageero aadan uga haysanin oo aad rabto inaad haddana macnihii dabaadigii aad sii iibsatid oo macnihii aad dhulka ku dartid. De macnihii qorshe marqaan meel ma tegaayo. Qof Ilaahay dhawaayo waxay dheheen mayga a'diis ma la maqlaayo, dhagtiis ma la dhigaw. Ma garatay? Marka ninkan minallaahi samadaa laga soo dharbaaxay Shariif Kariiris. Wadda sabiilkao dhanaa ka qaldamay. Ummadda inuu siru rabay, amniga cadaaladuu la soo xiriiray, shiraruu la galay si dadban iyo si macnihii in ma arkaysa macnihi lacaga been ah iyo jagooyin taageerayaasha Mukhtaar Robow si uu jajabiyo ilaa iyo Turki ilaa iyo Kenya intuu joogay. Howlihiisoo dhan annaga baysbaysaan u haynaa. Qorshihiisi sidaan maba ahaynba, qorshe ka duwanuu watay, laakiin sabiilka Ilaahay kaamiradiyaa qabatay. Mana diidi karo, shaqaalihiisaa yidhi: "Annagaa kusoo dhaweynayna, Muqdisho imow." Booyaas, booyaas, ma og tahay, kama dhiibi karo. Ma arkayse macnihii xoolo loo dhiibay, macnihii fidro ama zaka kama dhiibi karo. Booyaas reeraha biyo u dhaaminaya waxba kama dhiibi karo. De bitoni jaamiciya iyo badow xafiis joogana meesha wax kama qabanayo. Bitoni jaamici ah iyo badow xafiis joogana meeshaan wax kama qabanayo. Meeshaan rag bay u baahan tahay, dad miskax furan, rag iyo dumarba. Ma arkayse Madaxweyne Mukhtaar Robow bay u baahan tahay meeshaan iyo dad lamid ah, dad garaadka qabiil, dad garaadkoogu qabiil ka koray, dad garaadkoogu cunto ka koray, cunto calool wax la geliyo oo laxaaroo musqul la geeyo ka koray, dad garaadkoogu gaarsiisan yahay garaadka Mukhtaar Robow, garaadka Ustaad Cusmaan, garaadka guddoomiye Sidow Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Sidow Cabdiraxmaan, garaadka Geedi Baabow oo kale, boqortooyo, dadnimo, karti. Dalkan kaasuu u baahan yahay. Marka Kariiris oo kale looma ban. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, waqti weeye, waan idinka tegayaa biidni Illahi baari. Maqribka la ii gaaray. Waxaan isaga kiin tegi doonaa in sidaa lagu heshiiyey baarlamankana la geyn doono xisbiyadii qaran. Wixii lagu sheegay xisbiyada qabiilka waaye, in la yidhi xisbiye qabiil ma jire, laba kaarlimo ma shaqaynaysee, tashiga waxba kuma lihidiin, ordaha guryihiini aada, qabiilkiinii meesha uu kasoo galayo 4.5 baatiina kasoo gala. Laakiin laba kaarlimo ma shaqaynaysa in la yidhi. Marka insha Allahu tacaala Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheer yahay, xamuulkan iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waxaan isaga kiin tegi doonaa hees cajiib ah oo maanta taabanaysa qolyahan, ma arkayse, hees cajiiba oo taabanaysa qolyahan Shariif Kariiris uu ku jiro, Kariiriska nafsadiisa uu ku jiro, oo fanaankii Geeska Afrika ugu codka wanaagsanaa una dhashay Mayland ee qaranka Soomaaliyeed, Faarax Sidow Faarax uu ku luuqeynayo. Dhegaysa aboon, heestaasaan isaga kiin tegi doonaa, kadibna wabilaahi tawfiiq ayaan idin dhihi doonaa. Walaalayaal, waxbaa iga qaldan miyaa? Ma ogi, raalli ahda, wax yar waxbaa iga qaldan, technica wax yar iga qaldan yahay. Heesta ma Shariif Kariiris maa soo habaar habaarkiis tuu qabanaya, isagaaba xaaran ka dhargay kaas isagaaba 360 milyan oo xaaraan uu sameeyey, 360 milyan oo hooyo baahan bal soo gurtay laga cashuuray oo macnihii magaceedii la gatay. Maxaa intay imaanaysaa? Intay imaanaysaa taas? Meelay imaanaysa ma jirto. Qofkii soo wacayo wax yar sugbal walaalow, anaa dib kuu soo wixi doonay. 360 milyan oo masaakiinta laga dhacay meel ma imaanayso. Isku soo wada duub. Stuudiyihii maantay waa lagu dhegan yahay, laakiin ma yeelayn annaga, waxaan akhrisanayna maaha, waa ku celinaynaa, dibaan u daaraynaa. Laakiin dardaarankeena mar walba waxaa weeye, walaalayaal, inta mashiinkan uu inoo kacayo, ha ku sirmina Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris ha ku sirmina. Haddaad ogoshihiin marka in macnihii markab la idin saaro ama dalka macnihii Soomaaliya aad ka tirtirantaan, haddaad rabtaan Shariif Xasan waa raaci kartaan, laakiin inta ka horraysa meeshaasi waddo ma jirto. Ninkan wax uu ummadda Mayland u soo wado oo wanaag ah haba yaraatee ma jiro. Meesha hadda 70-ka xildhibaan aad sidatid, 30 uusa kuu soo wadaa. Aqalka sare oo macnihii mayga 7 ama 8 inay ka helaan ay tahay gobolka Banaadir, eber eber uu kusoo fadhiisinaya, eber eber xabadna macnihii isaga. War tuul ma taqaan adiga tuulka laguu soo adeegsanayo? Jarmalku wuxuu dhahaa Werkzeug u dhahaa aalad. Aaladda laguu soo adeegsanayo, dhulkaaga lagaaga qaadanayo, oo macnihii mansabkaagii lagaaga qaadanayo, oo macnihii lo'da lagugu soo rarayo, isaga weeye. Shilimaad ay soo siinayaan. Tusaale, haddii ma arkaysa Mayland $1000, maxaa u yar $1000? Haddii macnihii kursigooga lagu iibsan, macnihii kursigeena kunu joogaa ay leeyihiin, isaga wuxuu leeyahay 500 aniga isiiya, 500 aan idiin reebay. 500 intuu soo qaato, kuwo meelaha wareegayo uu 20 20 dollar siiyo, 200 uu sidaa ku siiyo, sanka uu ka geliyona 300 jeeb gashanaya. Shaqadiisaba waa intaas isaga. Laakiin wuu af macaan yahay, wuu af macaan yahay. Ummadda Maylandna af macaani baa lagu dilaa. Ha jagooyin buu ballanqaadayaa, wuxuu leeyahay waxbaan qabanayaa, ma arkayse ballanqaadyadiisa soo horeeya. Afkiisu malab waayo, laakiin miskiin seefla waayo. Miskiin seefla ma taqaan adiga? Caloosha mariid, caloosha mariid waayo, seeftiisana ilaahuna bixi waayo. Marka sidaasi daraaddeed waxaan rajaynaynaa ummadda Mayland, haddii aayihiinni iyo mustaqbalkiinni iyo carruurtiinni aa u turaysaan, in Shariif Kariiris aydan ku sirmin sinnaba. Heestan way gaaban tahay, laakiin dhegaysta. Farax Sidow.
Adigaa u aayaya.
Was bietet mir Valoo?
Haddaba ninka ma arkayse aad aragteen, Shariif Kariiris Faarax Sidow Faarax, heestiisa waa loo saaray, welina ummadda Mayland waan usii saaraynaa insha Allahu tacaala.
Mit Valoo kann sie Was bietet mir Valoo?
Faarax Sidow Faarax, bal dhegaysa aboon. Haddaba ninka ma arkayse aad aragteen, Shariif Kariiris Faarax Sidow Faarax, heestiisa waa loo saaray, welina ummadda Mayland waan usii saaraynaa insha Allahu tacaala.
Mit Valoo kann sie
Faarax Sidow Faarax, bal dhegaysa aboon.
Baanahay eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu. Abaartii hadhooreenay durba aynigeen raacnay, asaageen barbaan dhaafnay. Islaam soocan baanahay eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay. Ikhtiyaar bayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali amaan ka heshay, aqoon loogu soo aadaya. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay. Ikhtiyaar bayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali amaan ka heshay, aqoon loogu soo aadaya. Islaam soocan baanahay eebow, adiguna na taageer Ilaahu.
Islaam soocan baan nahaye, eebow Allahayow, adiguna ina taageer. Ereyadaasi ayaa qaadaya oo ah fanaanka Geeska Afrika ugu codka wanaagsan, Una dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, laakiin inta badan aan la xusin de, maadaama ninka Mayland uu ka soo jeedo, si kastoo qaranka uu ugu shaqeeyo, wax meesha yaallo waay. Bal mayga muxuu u baahan yahay? Mayga wuxuu u baahan yahay, bal suugaanyahankaasi Xasan Aadanna dhegaysta, wuu idiin sheegaya.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya Kasokow Ilaahay murugga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruggoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho umanisinga bishaari bishaar hamba mora jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho umanisinga mora jabane imansho military imanjay. Dadkay kamaamulo horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Armaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay alankay ma baylayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo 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 amarkii madidayna ma diidayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan inaga dhuganaysaan naga aadadeenna Facebooka maantay ee xaqiiqada mar walba aan kaga soo gudbinayno kulana dagaalamayno jahliga iyo cunsuriyadda iyo cadaalad darrooyinka, dulmiyada, kufsiyada, dhaca, boobka, halkaa hainoo joogo. Waxaanu mar kale aan idin leenahay rabbi ka cabsiga aniga aan ugu horreeyo naftaydii, ma arkayse in aan macnihii gacanta midigtaa ku qabsano aakhiro. Haddii nala kala qaato muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna nafta la isu dhiibayay waa la iga badan yahay. Wariyayaasha warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka iga badan yihiin, iyaga ayaa soo geli doona haddii akhbaaraad dheeriya ay jiraan. Waa stuudiyaha shanaad oo mar walba aan ku kulanno. Inta badan markaan bannaanka jirana dee bannaanka aan ku kulanna, laakiin inta badan macnihi stuudiyaha warka aan idinkaga soo tabino aan ku kulanno shanaad ayaan hadda ma arkayse iska macsalaamaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dulmiga inuu dhammaan doono, qof walbana miiska uu imaan doono oo macnihii runta loo noolaan doono Soomaaliya. Dhallinyarada maskaxdooda xorooday ee Maryland waxaan u sheegaynaa, ha ku kadsoomina laba siimkaarlayaasha ee qabiil yaysan idinku beer laxawsanin sanina dhulkiinni iyo dalkiinni tarta gelinaya. Qof walba oo dalkan wax u qabanaya oo aqoonteedii leh, hawshan qaban kara, geesinimona lagu tabaayo, macnii dhegaha kaasi hala taageero. Marka waana sii baxay taleefon. Insha Allahu tacaala shacab cid aan wax u haysta male, qof shacaba oo dunidan Ilaahay abuuray wixii nacaayey noo gafay waxba shacab waxba nama kala gelin. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah, rag iyo dumarba, 20 milyan 30 milyanan mas-uuliyaddooda qaadna yidhi, hadday ka soo baxaanna waan ammaanaynaa, hadday ka soo bixi waayaanna dhulkaan la tumaynaa. Waa shaqada Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba Ilaahay waxbuu ku karaameeyey mogta, annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey kuwaas inaan daba dhigano. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato nafta la isu dhiibay, annaga xaggeena cafis, qof walba wax noo geystay, annagana qofkii shacaba wax naga tabanaya waxaan codsanaynaa cafis dhammaystiran. Shacab idama le eh ismaynan dhaafin Fardowsa.